Markii aa banaanka ka imaano, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay in aad wejigaaga xanaaneysid, weliba si fiican aad u xanaaneysid, rag iyo dumarba. Haddii aad rabtid wejigaaga inuu mar walbo caafimaad ku lahaado, banaanka haddii aad ka imaadid wejigaaga xanaanee. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin, xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurilah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa rabaa inaan nila wadaago? Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago sida aan wejigeyga u xanaaneeyo markii aan banaanka ka imaado. Runtii banaanka markuu qofka ka imaado aada iyo aaday muhiim u tahay inuu wejigiisa xanaaneeyo, sababtoo ah wejigaaga maanta dhan waxaa ku dhaceyso bus, wax walbo. Marka wejigana wuu furan yahay, haddii aad wejigaaga si fiican u nadiifinin amaba aad u xanaaneynin, dhibaatooyin badan ayaa la kulmaysaa, sababtoo ah dadka qaar fimanka badanaa kasoo baxo. Ciladaha fimanka ooga soo baxo ma ogaan, keliya waxay ogyihiin inuu wejigood saliid leeyahay oo sababtaaseed fin uga soo baxay. Laakiin waxyaabo badan ayaa sababi kara fimanka. Wejigaaga inaa si fiican u nadiifinin, sidoo kale banaanka markaa ka imaad inaa wejigaaga dhaqin, sidoo kaleeto makeupka inaa ku seexatid, sidoo kale brushka makeupka aad ku marsatay inaa mar walba iska nadiifinin, ama isbuunyada beauty blenderka la dhahayo midii aad markaas isticmaashid inaadan nadiifinin. Waxyaabo badan ayay ku imaadaa finka runtii. Marka aniga maanta waxaa jeclaystay inaan nila wadaago. Banaankaa jiray, banaanka markaa ka imaadayne oo wejigeyga aan xanaaneyn rabay, idinka igu soo dhacdeen. Marka hore waxaa sameeyey wejigeyga face wash ayaan kusoo dhaqay. Qasabna waaye wejigaaga markaa face wash kusoo dhaqaysid oo banaanka aa ka imaadid, ugu yaraan face washka wejigaaga u daay ilaa muddo 1 daqiiqa ah. Muddo 1 daqiiqa markaa ku deysid kadib, biyo qandac ee wejigaaga ku dhaq, kadibna biyo qabow ku dhaq. Kadib waxaan isticmaalayaa biyaha ubaxa iyo isbuunyadan ayaa wejiga ku tirtiranaya. Kadib waxaa marsanayaa serumkii vitamin C-ga ahaa ee aa isla sameynay. Runtii haddii aad channelka ku cusub tahay, gudaha u gal, waa arki doontaa, aada iyo aada u fiican yahay. Aniga aada uga helay, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Baroobeeya, wax dhib malahan. Aniga dhowr serum aan baroobey, serum walbo cilad yaroo kugu reeba haba yaraatee. Marka waxaana sabab u eh iyaga wax dabiici bay kasoo sameeyaan, laakiin maadada lagu raajinayo ayaa sun eh. Marka ayada ayaa dhibaatada dadka badanaa u keento. Markii aad serumka marsatid, adiga ilaa 2 daqiiq, 3 daqiiqo intuu wejigaaga ka qabsanayo sug. Kadib aniga maanta waxaa marsanayaa jojoba oil. Runtii marba saliid nooca marsadaa. Saliidaha nooca aan marsanayana waa saliido ani i anfaceen. Adiga waxaa fiirsanaysaa saliidii markaas ku anfacday. Hal saliid xitaa waa goosan kartaa, laakiin anaga mararka qaar dukaamada markaad tagtid, badanaa saliidaha waxaa waaye hal gado hal free. Marka laba nooc saliid sidaasa kusoo qaataa, saas oo la socda. Marka saliida jojobana aada iyo aaday u fiicantahay, aada uga helay. Sidoo kaleeto gabdhaha isoo weydiinaya wejiga saliida maxaa u roon wejiga saliida. Runtii dhowr video waa oga soo hadlay wejiga saliida, sida loo xanaaneeyo fimanka, wax walbo. Muhiimada waxaa waay hadaa channelka ku cusub tahay, gudaha gal, qeybta videoiska taabo, kadibna wax walbo waa arkeysaa wejigaaga muhiimka sida aad u xanaaneyn lahayd. Inta aan wejiga saliida sida aan oga soo hadlay, wejiyada kale xitaa muuga soo hadlin, laakiin badanaa aniga waxaan jeclahay waxyaabaha naasubo weji walba, yacni waxyaabaha weji walbo anfacaya ayaa badanaa soo geliya. Maaskiyadeeda iyo waxyaabaha aa soo sameynaya oo dhan waxay u badan yihiin weji walba mid anfacaya. Waxaa jira waxyaabo oo all skin ah iyo skin walbo oo nooc markaas aa u isticmaali kartid. Saasaana fudud, ileen qof walbo markaas wuu isticmaali karaa. Laakiin haddaa dhaho wejiga qalalana soo gelinaya, Hal weji keliya waaye. Haddana mar kale waxaa la rabaa inaa wejiga saliid soo geliy mar walba, laakiin madanaa waxaan soo aruuriyaa macluumaadka ugu fiican oo weji walba anfici karo oo anigana aan soo barooweeyey, kadibna idinkana sidaas ayaa idinkaga faa'iideeya. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeynaya inaa si fiican u fahamteen. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Muhiimada ugu horeysa horta wejigaaga inaad si fiican usoo dhaqatid, usoo nadiifsatid, taasaa ugu muhiimsan. Kadib waxyaabaha kaleeto gadaal ayaa ka isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaya inaa videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin oo ka faa'iidiin, fadlan like-ta iga iloobina. Haddii aad su-aal qabtiinna, qeybta commentiga iigu soo qora. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay sida quruxda badanaa iila joogtiin. Inta cusub imaanaysa idinkana sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta cusub hadda imaadeen idinkana soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waana ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.